Xaflad lagu soo dhaweynayay musharax madaxweyne maamul goboleedka Jubbaland Dr. Maxamed Cali Yarow ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay.
Waa munaasabad lagu soo dhaweynayay Dr. Maxamed Cali Yarow oo ah murashax u taagan jagada madaxtinimada ee Jubbaland oo Muqdisho lagu qabtay, waxaana kasoo qayb galay waxgarad, salaadiin, cuqaal kala matalaysa dhammaanba beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha dega deegaanada Jubbooyinka. Qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee kulanka ka hadlay ayaa dhammaantood waxa ay soo dhaweeyeen murashax madaxweyne Dr. Maxamed Cali Yarow, waxaana ay tilmaameen inay garab taagan yihiin murashaxan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waan soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweyne ee Jubbaland Maxamed Cali Yarow. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa hamigiisa inuu Ilaahay gaarsiiyo oo Alla ka dhiga. Ilaahay siismadiisa aad bay u sahlan tahay. Marka annaguna Allah naga aqbala, waa u ducaynaynaa maadaama dad islaam oo ehel oo soo kulmay xafladda ka soo qayb galay aan nahay, inuu Ilaahay asagu u fududeeyo, kii Soomaali anfacana Alla ka dhigo. Magacaasu musharaxnimada madaxweyne, markii madax oo musharax u noqdo waa madaxweyne, markaasuu madaxweyne yahay. Marka insha Allahu waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu mowqifka iyo muraadkiisa oo mukamil inuu Ilaahay gaarsiiyo.
Amnigooda uu soo istaagay inay Jubbaland ay u soo istaagaan ayuu ka mid yahay Maxamed Cali Yarow. Wuxuu mudan yahay soo dhoweyn ka deegaan ahaan, ka Soomaali ahaan, ka dhalinyar ahaan, ka aqoon ahaan waa mudan yahay. Marka waxaan leenahay waxyaabahana soo duulduulayey oo aan walaalkeen ku arkaynay, waxaan leenahay ha laga daayo, ha la soo dhoweeyo Maxamed Cali Yarow, ha loo oggolaado inuu tartamo, ha loo oggolaado miiskii inuu istaago. Reer Jubbaland waxaan leenahay baasha ha la barxo, laakiin haddii uun aan la barxin oo aad hadda sida ay ku socoto camal ay tahayna ma wanaagsana. Waxaan rabnaa dadka bulshada deegaanka u dhashay ee reer Jubbaland ah ee Maxamed Cali Yarow ugu horeeyo, waxaan leenahay ha guulaysto insha Allahu, waa guulaysanaysaa. Afrika wadadaa soo saaniyey, meel walba dadaa soo saaniyey, saankii sare sooraa tahay, saankii sare Soomaaliyadaa tahay, saankii Jubbalandaa tahay. Waa ku taageeraynaa insha Allahu, annagana waa ku garab istaagaynaa. Amigaaga hore ha u sii socdo.
Walaalkeen musharax Maxamed Cali Yarow inaan si qurux badan ku soo dhoweyno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waa magaaladiisii, waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay walaalkeen musharax madaxweyne, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Dhallinyaradan quruxda badan, salaadiinta, nabadoonnada, aqoon-yahanada qeybaheeda kala duwan, dumarka yaan iloobin, dhammaanteen waa kuu heelannahay.
Barakaat dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marti sharafka, qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamka uu ku fadhiyo. Madaxige waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida wacan noo ajiibteen kasoo qaybgalkiina. Waxaa maanta halkaan lagu soo dhaweynayaa musharax madaxweyne ee Jubbaland Maxamed Cali Yarow. Waan ku faraxsannahay haddaan nahay tiimka Muqdisho ee waday ololaha musharaxnimo ee isbedel doonka Jubbaland. Haddii aan nahay shacabka matala, haddii aan nahay shacabka matala reer Jubbaland uu horkacayo Maxamed Cali Yarow, aad ayaan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno mar kale.
Dhanka kale, murashax madaxweyne Dr. Maxamed Cali Yarow ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu xusay inuu doonayo in isbeddel dhab ah uu ku sameeyo deegaanada Jubbooyinka.
Haddii Allihii subxaana qaadirka ahay ugu guuleeyey, marka waxa ii qorshaysan baan rabaa inaan waxyar idinkaga taabto. Waxa ii qorshaysan annaga ummadda Soomaaliyeed, qof waliba oo idaacadtaaga ama cabanayo wuxuu nambarka koowaad ka cawdaa waxa waaye cadaalad darrada. Ummad islaam baan nahay, ummad Soomaaliyeedaan nahay, hal luuqad baan ku wada hadalnaa, walow kaana kala qabaa'ilo aan nahay, haddana qabaa'ilka waxaan u isticmaalnaa sida xun oo ah in la isku bahdilo, la isku baabi'iyo, la isku addoonsado, la isku gumaysto, balse aysan ahayn sida aayadda Qur-aanka ay sheegtay oo ahayd la tacaarifu. Kamaanan dhigina, waxaan ka dhignay mid la isku baabi'iyo, la isku dilo, la isku barakiciyo, la isku dhibaateeyo. Sidaas darteed marka ummadda Soomaaliyeed waxa ka maqan, shayga koowaad ka maqan waa cadaaladda. Haddii Alle subxaan qaadirka igu guuleeyo, qabaa'ilada Jubbaland degan, ummadda Jubbaland degan, noocay doonaba ha ahaadaan.
Waxaa ballan iga ah in aan u cadil falo, inaan dhammaantood sinno, waayo sinaanta iyo cadaaladda waa shayga koowaad oo qofka ibni aadamka uu ku guulaysan karo maamul waliba uu suubinayo. Midda kaloo labaad waxa weeye xagga amniga. Amni kuma yimaado joogjoog, kuma yimaado cabsi, kuma yimaado dad la qarxiyo, kuma yimaado dad masaakiin oo la barakiciyo. Amni wuxuu ku yimaadaa laamaha amniga oo musuq maasuqa laga fogeeyey iyo bulshada Soomaaliyeed oo u aragta kuwa amnigooda ilaalinayo inay yihiin wiilashay dhaleen iyo waalidiintooda. Sidaas darteed marka amniga isaga ah wuu qurux badnaanayaa haddii la wada kaashado amniga isaga ah. Waxaa kaloo inoo xigo qodobka saddexaad oo insha Allah Ilaahay idinka ii qorshaysan, waxa weeye dib u heshiisiin. 96-dii ilaa maalinka maanta annaga Soomaaliya maalin weliba waxaan maqlaynaa dib u heshiisiin oo ay wadaan hay'ado. Dib u heshiisiin aan dadka ka imaanin dib u heshiisiin ma noqoto. Dib u heshiisiin aan la wada qaadanina dib u heshiisiin ma noqoto. Hay'ad waxa ay kuu keentay ama qolyo NGO ku soo qaadanayaan oo caalamka kaga soo tuugsanayaan nooma noqdo NGO. Haddii aan ku guulaysto, waxaa ii qorshaysan muddo hal sano ah inaanan xafiiska madaxweynenimo ku shaqaynin oo xafiiska madaxweynaha uu ku shaqeeyo madaxweyne ku-xigeenka, anna aan dhex fadhiisto dhammaan gobollada iyo qabaa'ilada, anna aan dhex fadhiisto dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo bulshaweynta reer Jubbaland si aan qabaa'ilada u heshiisiiyo.
Dr Maxamed Cali Yarow ayaa waxa uu qayb ka yahay aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka, waxaana uu qayb ka noqonayaa murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee Jubbaland ee dhowaan la filayo in doorashadeeda ay ka qabsanto deegaanada Jubbooyinka.